Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo Muqdisho maanta soo gaaray ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman shirkii madaxda maamul goboleedyada dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay deegaana uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab.
Meesha la yidhaahdo Mandheere ay runtii jidkaas zona Garsaale sawirada iyo waad aragteen, aad runtii tuulooyin fara badan dalagyada uga baabi'iyey. Dib u soo kabashadii iyo mataqaanaa dadkaas ama xagga beeraha laga taakuleeyo ama jidkaas la furo, iyaduna muxuu ahaa inaan wasaaradihii iyo dowladda wixii ay ka khusayso aan kala hadalno. Run ahaantii aadaan idinka mahad celinaya soo dhaweynta. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay inay iska kaashadaan labada maamul la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.